إن الإسلام دين العزة والنصر والتمكين، دين الرحمة والرأفة والرفقة واللين، دين الحق والصدق والعدل واليقين، دين السعادة والفلاح والفوز في الدارين. ختم الله به رسالات ونسخ به الملل والديانات، وجعله طريق العز والنجاة ومفتاح الجنات ووسيلة الأمن والاستقرار والاستخلاف والتمكين في هذه الحياة. قال تعالى: وعد الله الذين آمنوا منكم وعملوا الصالحات ليستخلفنهم في الأرض كما استخلف الذين من قبلهم وليمكنن لهم دينهم الذي ارتضى لهم وليبدلنهم من بعد خوفهم أمنا يعبدونني لا يشركون بالله شيئا. إخوتي الأعزاء، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ma jecli inaan wakhti badan aan idinka qaado. Waxaan ku soo dhowaanayaa mowduuca ee la ii cayimay. Waa mowduuc aad iyo aad u salballaadhan. Waa mowduuc madashan oo dhan haddii isaga loo daayo aan laga dhammaanaynin. Waxau mowduuca igu qoranay uu yahay asbaabu Nasr, nasriga iyo asbaabta keenta. Ikhwati alacizaa, marka aad maqasho kelmadda Nasr, marka aad maqasho kelmadda Nasr, wiranaysa. Nasri wuxuu yimaadaa marka laba ruux ama laba ummadood oo kala ra'yi duwan ama kala diin duwan marka iska hor yimaadaan oo mabaadi' lagu dagaalamayo, mabaadi'daasi noocay doontaba ha ahaato. Marka asbaaba Nasr waxa ay daba taallaa waa jihaad weeye, waa dagaal iyo dirir weeye. Nasrigu oo iska haya oo leh Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur'aankiisa wuxuu ku caddeeyey miftaaxa nasrigu inuu isagu gacanta ku hayo. Wama annasru ilaa min cindi illaahi alcasiizi alxakiim. Nasri haddii la yidhaahdo keliya wuxuu ka yimaadaa xagga Rabbi subxaanahu wa tacaala, xagga Ilaahay buu nasrigu ka yimaadaa. Haddaba hadduu nasriga Ilaahay maamulo subxaanahu wa tacaala, asbaab buu leeyahay uu Ilaahay nasriga ku guddoonsiiyo cidda uu doono. Ilaahay subxaanahu wa tacaala shuruud buu u dhigay in dadka ahlulxaqa ah si ay u guulaystaan inay iyana sidaas ay sameeyaan. Haddaan waddadaa loo marin waa la ambanayaa. Nasriguna iskama yimaado ilaa asbaabtaa Rabbi uu u doortay in bini'aadmigu ay la yimaadaan mooyaane. Qodobka koowaad ee uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala nasriga ku xidhay waxa weeye: in yansurkum allahu falaa ghaaliba lakum wain yakhdulkum faman da aladii yansurukum min bacdihi wacala Allahi falyatawakal ilmu'minuun. Wuxuu Ilaahay tilmaamay axadka uu Ilaahay la jiro uma eego Ilaahay tirada, umana eego Ilaahay cuddadda uu haysto. Asbaabtii hadduu la yimid uu dadaalay, Ilaahay subxaana wa tacaala nasriga uu siinaya. Waase goorma? Waa marka ruuxa bini'aadmiga ee muslimka ah Ilaahay gargaar ka doonaya uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala diintiisa u gargaaro. In tansuru allaha yansurkum wayuthabbit aqdaamakum. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay in tansuru allaha yansurkum, haddaa idinku Ilaahay u hiilisaan oo u gargaartaan, Ilaahayna wuu idiin gargaaraya tabaaraka wa tacaala. Ilaahay gargaar maadiya inoogama baahna subxaanahu wa tacaala. Ilaahay hiil daatiya inoogama baahna subxaanahu wa tacaala. Wuxuu Ilaahay inooga baahan yahay waxaynu kaga soocannahay daalimiinta oo ah shareecada islaamka iyo diin islaamka, iyo in aynu ku dadaallo in Ilaahay wuxuu ina faray alamru wannahyi inaynu ku dadaallo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala Dadka uu makansiinayo nasriga shuruud buu u xidhay subxaanahu wa tacaala, qur'aankiisana wuu ku bayaamiyey. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wacada Allahu aladiina aamanuu minkum wacamiluu asaalixaat layastakhlifannahum fi alardi kama istakhlafa aladiina min qablihim walayumakkinanna lahum diinahum aladii irtadaa lahum walayubadilannahum min bacdi amnihim khawfa yacbuduunanii laa yushrikuuna bi shay'a waman kafara bacda dalika faulaa'ika hum alfaasiquun. Ilaahay ballan buu qaaday, waxaanu u qaaday dadka mu'miniinta ah inuu makansiinayo oo siinayo haddii Alla ka dhigo nasriga iyo gargaarka iyo hiilka, waase marka ay Ilaahay subxaanahu wa tacaala wixii uu faray ay ka soo baxaan. Asbaab baa jirta nasriga lagu makansado. Waxaan isdul taagi doonaa wasiyo iyo dardaaran aad iyo aad u qiimo badan oo Sayidinaa Cumar radia allahu tacaala canhu wa ardaah markii uu Sacad binu Abi Waqaas dagaaladii lagu xoraynayey Qaadisiya, Ciraaq iyo dhulkaa bariga markii la xoraynayey, qaa'idkii ciidanka watay Sacad binu Abi Waqaas buu ahaa. Dagaal adag oo sannado badan socday buu galay. Ciidankii baa ku soo yaryaraaday, xuduuddii baa ku soo yaryaraatay, gaaladiina way ku biyo keeneen, tiro iyo tayaba way kaga badnaadeen. Dabadeedna wuxuu go'aansaday inuu Madiina iyo saldhiggii muslimiinta inuu gurmad ka dalbado. Sayidinaa Cumar radia allahu tacaala canhu uu qayladhaan u soo dirsaday. Wuxuu yidhi: waxaan u baahnahay maanta gurmad, ciidankii aan ku dagaalamaya dagaallo badan bay galeen, in badani way dhaawacantay, in badanna way iga shahiiday. Marka waxaan rabaa inaad muslimiinta Madiine gurmad aad ii soo dirto. Sayidinaa Cumar gurmad uma dirin, laakiin wuxuu u diray dardaaran aad iyo aad u qiimo badan oo ay ku guulaysteen markii ay dardaarankaa Cumar ay boodhka ka tumeen. Erayadii Sayidinaa Cumar uu u qoray Sacad binu Abi Waqaas oo sidoodii ah baan dhegihiinna maqashiin doonaa in sha Allahu tacaala. Qaala Sayidinaa Cumar radia allahu tacaala canhu: fa innii aamuruka waman macaka min aljunuudi bitaqwa Allah caza wajal, faina taqwa Allahi afdalu alcudda cala alcaduw wa aqwa almakiida fi alxarb, wa aamuruka waman macaka an takunuu ashadda ixtiraasan min almacaasi, fainaha adaru calaykum min caduwikum, wainamaa tunsaruuna bimacsiyati caduwikum lilah, fain istawaytum macahu fi lmacsiyati kaana lahum alfadl calaykum bilquwa, kaana lahum fadlun calaykum bilquwa. Waxuu leeyahay Sayidinaa Cumar Sacad binu Abi Waqaas: waxaan ku amrayaa oon ku farayaa adig iyo ciidanka muslimiinta ee dagaalamaya jihaadayaba inaad Ilaahay ka cabsataan. Alla ka cabsigu waa afdalu cuddatin lilcaduw, waa tabarta ugu sarraysa iyo hubka ugu culus ee cadow lagaga hortegi karo. Wa aqwa almakiidati fi lxarb, waa qorshaha siyaasadeed ee dagaal lagu galo qorshaha ugu xoogga badan weeye. Wa aamuruk waman macaka an takuunuu ashadda ixtiraasan, waxaan ku farayaa oon ku farayaa adiga iyo jamaacadaada jihaadaysaba inaad aad iyo aad iyo aad uga feejignaataan min almacaasi, macaasida iska ilaaliya. Fa innahaa macsiyadu adaru calaykum, iyadaa idinkaga culays badan, idinkaga dhibaato badan doonta min caduwikum, cadowgiinna. Wa innamaa tunsaruuna bimacsiyati caduwikum lilaah, waxaa Ilaahay idinku soo dhowaynayaa oo idinku hiilinayaa waxa weeyaan macsiyada cadowgiinna uu samaynayo. Fain istawaytum macah, haddaad ka simantaan macsiyada fi lmacsiyati kaana lahum alfadlu calaykum bilquwa, waxay la soo bixi doonaan awoodda iyo ciidanka ay idinkaga badan yihiin baa kolkaa ay la soo baxayaan, buu yidhi Sayidina Cumar radia allahu tacaala canh. Waxaanuu Ilaahay caddeeyey ruuxa macsiyada ku camal fala inaan Ilaahay u gargaarayn. Nebi ambiyada Ilaahay ka mid ah baa wuxuu odhanayay: faman yansurunii min Allahi in casaytu, faman yansurunii min Allahi in casaytu, yaa ii hiilinayaa haddii aan Ilaahay caasiyo. Marka Waxa ugu badan ee ugu xooga badan ee Ilaahay uu nasriga ku bixiyaa waxa weeye in muslimiintu ay ka fogaadaan macsiyada. Idaa kunta fii nicmatin farcaha, idaa kunta fii nicmatin farcaha, fa ina adunuuba tuziilu annicam. Haddaad nicmo Ilaahay ku makansiiyo ku siiyo, adigu ha iska kala daadinin oo macsiyada Ilaahay uu ku kala daadiyaa nicmooyinkee, macsiyada iska ilaaliya. Ikhwatii fillaah, asbaabaha ugu waaweyn ee Ilaahay nasriga ku bixiyo waxaa ugu horreeya in qofka muslimka ah oo jihaadaya in uu haddii Alla ka dhigo iska ilaaliya macsiyada. Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu qur'aankiisa kariimka inoogaga warramay asbaabta uu Ilaahay ku makansiiyo muslimiinta nasriga uu ku makansiiyo. Aladiina in makannaahum fi lard aqaamuu asalaat wa aatawu zakaat wa amaruu bilmacruufi wanahaw cani ilmunkar. Ilaahay wuxuu leeyahay waxaan midig aan makansiin doonaa nasriga qowmka markay guulaystaan aqaamuu asalaa wa aatawu azakaa wa amaruu bilmacruuf wanahaw cani ilmunkar. Waa laba jihaad, jihaad annafs iyo jihaadkii rasaasta. Muslimku haddaanu naftiisa ka adkaanin jihaad waxba guul kama keeni karo. Bilaahi calaykum, ruuxa loogu yeedho la yidhi xaya cala asalaa, xaya cala alfalaax, xaya cala asalaa, xaya cala alfalaax baa lagu yidhi, waa ajiibi waaye. Waa salaad isagiiyo Ilaahay isku xidhaysa. Ruuxa haya cala asalaa, xaya cala alfalaax ajiibi waaye, bilaahi calaykum, haya cala aljihaad miyuu ajiibi karaya? Ma ajiibayo. Waxaa la barbaarinayaa nafta. Markay naftu yani laga adkaado baa nasriguna imanaya. Baaraka allahu fiina wa fiikum. Marka xaalad baa maanta caalam alislaami ku soo korodhay. Xaaladaasina waa xaalad uu rasuulkeennu ka sii warramay salawaatuullaahi wasalaamu calayh. Xaaladuu rasuulkeennu ka sii warramay weeyaan. Wuxuu nebigeennu tilmaamay salawaatuullaahi wasalaamu calayh inta cadceeddu soo jeedo ee towbadu furan tahay in aan arladan laga waayin daa'ifa mansuura, daa'ifo iyo koox Ilaahay u heelin doono. Laa yaduruhum man khadalahum, cid kasta oo garabkooda ka baxdayna wax allaalay waxay yeeli kartaa ma jirto. Xadiid Xasan oo nebigeenna laga wariyey salawaatuullaahi wasalaamu calayh ayaa wuxuu leeyahay: laa tasaalu daa'ifatun min ummatii cala addiini daahiriin. Qayb muslimiinta ka midabaa abidkood diinta ku taagnaan doona oo haysan doona. Licaduwihim qaahiriin, cadowgoodana sandulle way qasbayaano way ka adkaan doonaan. Laa yaduruhum man khaalafahum, cid kasta oo ku wacad furtoo khilaaftaana waxba ku yeeli mayso, waxba ku yeeli mayso. Ila alawaa, keliya waa duruufaha nolosha oo keliya ayaa damqi doona, laakiin cadow waxba ka qaadi maayo, ka qaadi maayo. Alawaa waxaa la yidhaahdaa waa duruufta adag ee qofka bini aadmigaa nolosha kaga hor timaada, hadday gaajo tahay iyo hadday dhaawac tahay iyo haddii alla yidhaahdo haraad tahay. Intaasi way damqi doontaa, laakiin cadowgooda oo ku wacad fura ama dadka oo ku khilaafo jihaadka iyo nasriga wax allaaliya waxay u noqon doonaan ma jirto. Xataa ya'tiyahum allahu biamrih, ilaa Ilaahay uu amarkiisa soo dejinayo. Wahum kadaalika, iyagoo mitidkaa ku jira ayay amarka Ilaahay soo degayaan. Qaaluu yaa rasuula Allahi wa ayna hum? Rasuulkii Ilaahay oo halkeen ka helaynaa jamaacadaa aada ugu ballanqaaday nasriga ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala daa'ifadu u gargaaraya ah, halkay joogaan baa la weydiiyey. Nebigu wuxuu yidhi calayhi asalaatu wasalaam: beyt almuqadasi wa aknaafi beyti almuqadas. Waxay joogaan beytulmuqadas iyo gaararkiisa ayay ka dagaalami doonaan. Waana inoo muuqataa nasrigii iyo guushii iyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala gacanqabadkiisii. Jamaaco yar oo godad hoostood ku noolaa ayaa caalamkii oo dhanu isugu tegey. Munaafiq iyo gaal oo dhani way isugu tegeen, way ka badheedheen weliba dhammaan gaalo wixii gaalo ahaayoo dhani ciidan bay u soo direen. Bannaanka kama taagnaa oo maraakiibta masaaree gudahay soo galeen. Hindi baa ku jirta oo Faransiis baa ku jira oo Talyaani baa ku jira oo Maraykan baa ku jira. Inta gaalo sheegato oo dhan dagaalka way ku jiraan. Dagaaladan ugu dambeeya Maraykanku wuxuu sheeganayaa ilaa iyo 50 iyo dheeraad askartiisaa in lagu dilay ayay sheeganayaan. Haddana weli jamaacadii waa mintid, waanay dadaalayaan. Allahuma ansurhum yaa raba alcaalamiin. Allahuma ansurhum nasran mu'azaran yaa raba alcaalamiin. Allahuma yaa da aljalaali waalikraam, allahuma habbit aqdaamahum, allahuma habbit aqdaamahum, allahuma sadid ramyahum, allahuma sadid ramyahum, allahuma axfad qaadatahum, allahuma axfad qaadatahum, allahuma ansurhum nasran mu'azara, allahuma ansurhum nasran mu'azara, allahuma ashfi mardaahum, allahuma ashfi jarxaahum, وتقبل شهداءهم يا رب العالمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. صلى اللهم على خير خلقه نبينا محمد. Guul baan u rajaynaynaa walaalaha Qudus, guul baan u rajaynaynaa, guul baan Ilaahay uga dalbaynaa. Ilaahay ha inaga aqbalo ducada. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.